Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno maanta oo Talaada ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2026, waxaa ka mid noqonaya maamul goboleedka Puntland uu ku hanjabay inuu soo afjarayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaas. Kulamada dhexdhexaadinta dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka oo dib uga bilaabanaya magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kormeero ku saabsan dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka ka wada qaybo ka mid ah gobollada dalka. Maamulka Jubbaland oo shaaca ka qaaday in dhowaan ay la wareegi doonaan magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ururka Xamaas oo kala diray maamulkii Gaza ku dhowaad 20 sano kadib. Qodobadaa iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad ku cusub tahay janaalka iyaga ku soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Aanu ku bilownay, maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay si rasmi ah usoo afjari doonaan dhowaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Taliyo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in maamulka Puntland uu si rasmi ah usoo afjari doono ciidamada dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaanada maamulka Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo hanjabayay qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Taliyahani ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Puntland ay u diyaarsan yihiin difaaca iyo ka hortagga wax walba oo qalqalgelin kara amniga deegaanada maamulka Puntland.
Khalkhalka amniga ka jira oo lagu wadaan aragnaa. Marka wixii hadda ka dambeeya wax badan oo aan dibdhiganayna ma jirtee, nimankaas dhallinyarada oo meelaha ka dhawaaqayana waxaanu leenahay waxa xaasil ka noqon doona waxa hadda maanta la wado kiliibka ayaga laga qabtay oo after iyo before noqon doona haddii aan laydmo markii maaragtay laysku yimaado. Waxa maanta lagu hadlaayo wax kaloo ka xaasil noqon doonaa ma jirto. Amnigana waa ka shaqayn doonaa. Idinka rag dadka maaragtay odayaasha iyo waxgaradka gobolka iyo aqoon-yahanka waxaa la rabaa war maanta dee waxa loo socdo waxa weeye waa istiqraarka iyo amniga la haysta in lagu cayaaro, la burburiyo, meel kaloo wax lagu bahalkiyayaa ma jirtee. Waxaa la rabaa in la isku duubnaano haddii aan laydmo, si wada jira uga shaqayno. Waana u diyaarsannahay haddii aan laydmo, si fiican baan ugu diyaarsannahay amniga. Jawaab cad baana ka bixi doonaa haddii aan laydmo wakhti dhow oo aan fogeyn. Aad iyo aad baa mahadsan.
Geesta kale, wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaa lagu wadaa in maanta ay dib uga furmaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wafdi ka socda dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in maanta oo Talaada ah ay la kulmaan guddiyo kala matalaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Kulankan ayaa imaanaya ka hor inta aan maalinta Arbacada ah ee berita uu si rasmi ah u furmin wadahadallada foolka foolka ah oo ay garwadeen ka yihiin wakiillo reer galbeed ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah. Kulamadan ayaa ku soo aadaya kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo hore loogu doonayay in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, balse aan lagu guulaysan in la gaaro is-afgarad u dhexeeya dhinacyada ishaya. Mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa horey u diiday inay ka qayb galaan wadahadallo ay dowladda Turkiga si gaar ah u hogaaminayso, waxayna ku doodeen in Ankara aysan ahayn dhexdhexaadyo labada dhinac isku mid u ah oo lagu kalsoonaan karo. Si kastaba ha ahaatee, ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay markaan wada shaqayn la samaynayso wakiilo reer galbeed ah, iyadoo la doonayo in la abuuro hanaan ay dowladda iyo mucaaradkaba ku kalsoonaadaan, islamarkaana kor loogu qaadayo fursadaha lagu gaari karo heshiis siyaasadeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in mas-uuliyiinta dalka Turkiga ay qiimeyn u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo lagu muujiyey walaac ku saabsan in xaaladda siyaasadeed ay sii adkaan karto haddii aan heshiis loo dhan yahay laga gaarin arrimaha doorashooyinka ka hor bisha Oktoobar ee sanadkan 2026. Ilaa iyo hadda dowladda Turkiga iyo madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah ugama aysan hadlin wararka la xiriira qiimeynta la sheegay in loo gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dadaaladan ayaa qayb ka ah isku dayo ay taageerayaan dhinacyo heer caalami ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro ismariwaaga siyaasadeed ee hareeyey geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafka sii jiitamaya uu horseedi karo xasilooni darro siyaasadeed. Geesta kalena, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeero dhiirigelinaha ku maraya furimaha hore ee dagaalka qaybo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu weheliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka ayaa ciidamada ku bogaadiyey nafhurnimada, geesinimada iyo guulaha ay ka soo hoyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoo ku adkeeyey inay sii laba jibbaaraan dadaaladooda si dalka looga ciribtiro maleeshiyaadka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta taageerada iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa dhankiisa ciidamada ku ammaanay heeganka iyo diyaargarowgooda, isagoo ku booriyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, isku duubnida iyo fulinta waajibaadka qaran si loo gaaro guulo waara. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladu ay u socdaan si qorshaysan, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Kormeerkan ayaa qayb ka ah safar dhulka ah oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay maalmihii ugu dambeeyey ku marayeen gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab laguna dhiirigelinayo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay dagaalka madambeys ah oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in dhowaan ay la wareegi doonaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidanka maamul goboleedka Jubbaland oo kaashanaya ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan ka waday deegaano ka tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana ciidamadaasi dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey howlgallo culus oo guulaystay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inay qorsheynayaan in maalmaha soo socda ay si rasmi ah ula wareegaan ciidamada iskaashanaya degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe.
Ciidankanaga dowladda Jubbaland qaybihiisa kala duwan, hadday daraawiish tahay iyo hadday nabad sugid tahay iyo hadday booliis tahayba, annagana noo suurageliyey meeshan inaan imaanno, halkanna habeen iyo maalin dhaxanta u taagan difaaca dowladda Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortaagan cadowgaas habeen iyo maalin bandhisanaya dhiiggooda. Marka annaga maanta waxaan u nimid salaan, waxaan u nimid inaan ciidankaasi aragno xaaladooda, dhiirigelinno, wixii tabar iyo taakulayn ciidankaan la garab istaagi karnana aan dib ula noqonno dowladda Jubbaland. Waxaan u malaynayaa xornimada aan u dabaaldegayno dad badan oo innaga inaga mid aanan haysanin oo ay Shabaab hayaan, oo ay ka mid yihiin degmooyinka naga maqan ee sida Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Salagle. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala operationkan socdo in deegaanadaas kala duwan maalinba mid lagu qabto. Degmada Xagar oo goordhow lahaya aan ku waabariisan doonno, halkaana aan tegi doonno innaga oo sidan oo kaleeta ciidanka daba soconno. Salaantaa iyo bogaadintaa kadib, ciidanka waxaan dul taagannahay oo gadaashayda ah ceel riig ah oo muddaba aanan shaqaynaynin. Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Jubbaland, waxyaalaha ugu dhibka badan ee lala kulmo marka meel la xoreeyo waxaa ka mid ah biyola-aan, ceelashii oo aanan shaqaynaynin, ceelashii oo la halleeyey, iyagii oo kala fogfog. Marka in meeshii deegaan ay noqoto, ciidankii laftirkiisii ay biyo helaan, waxaa mar walba lagama maarmaan ah in la helo source of water, meel biyo laga helo. Waa dhoweyd oo operation sidan oo kaleeta ah marbaa waxaan qorsheynaynay ceelkan iyo ceel kaleeto oo ku sii yaalla waddada in laga shaqeeyo, lacagna loo helay. Operationkaasi markuu dib u noqday, hadda operationkani waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu asna ceelkan la hagaajiyo ama ceel agtiisa laga duro.
Ugu dambeyntiina, ururka Xamaas ayaa kala diray maamulkii Gaza ku dhowaad 20 sano kadib. Ururka Xamaas ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay kala direen guddigii gurmadka dowladda ee matalayay marinka Gaza, iyagoo maamulka rayidka ah ku wareejiyey guddi farsamo oo ka kooban 15 xubnood oo Falastiiniyiin ah. Xamaas waxay sheegtay in go'aankan uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu fududeeyo xaaladda bini'aadinimo ee ka dhalatay dagaalka ka socda Gaza iyo sidoo kale dib u dhaca dib u dhiska go'aaminta Gaza, xirnaanshaha marinada xuduudaha iyo caqabadaha hortaagan bixitaanka ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, guddiga farsamada ee loo xilsaaray maamulka Gaza ayaa sheegay inay si buuxda ugu diyaar garoobeen la wareegidda mas'uuliyadda maamulka marka la helo agab iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah shaqadooda. Ururada siyaasadeed ee dalka Falastiin ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, iyagoo ku tilmaamay calaamad muujinaysa sida ay uga go'an tahay dhinacyada Falastiiniyiinta Inay hormariyaan dib u heshiisiinta. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay cadaadis ku saarto Israa'iil si guddiga cusub loogu oggolaado inuu ka shaqeeyo Gaza, islamarkaana loo ilaaliyo adeegyada aasaasiga ah ee shacabka. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna.
Haddaad rabto inaad iibsato xirmooyinka Hormuud, Somtel ama Somnet, weli waa ay kuu diyaar yihiin 24/7. Soo degso Dani Data appka.
Dani Data waa application ku sahlaya inaad hesho internet xawaare sare leh iyo adeeg qiimo jaban. Sidoo kale waxaad helaysaa adeeg raqiis ah oo ku qanciya. Haddaba aan ku sheego qaabka ula soo degi lahayd. Tag Play Storeka, kadib ku qor Dani Data, kadib taabo install. Markuu ku soo dego, taabo open. Wixii macluumaada nagala soo xiriir nambarka hoos kaaga muuqda. Ha hilmaamin inaad isticmaasho Dani Data.